Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum nabada daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeeni Hagaha Islaamka oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono fadliga Ramadaantu ay leedahay. Waxaa barnaamijka marti inooga ah Sheekh Xasan Jaabir. Aalaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan soo dhaweeyo sheekheena Sheekh Xasan Jaabir oo inoogu marti ah barnaamijkeena xalqadan aynugu magac darnay fadliga Ramadaantu ay leedahay. Soo dhawow Sheekh Xasan.
Waan dhawahay, baaraka Allahu fiik.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Mowduuca aynu kaga hadli doono toddobaadkan daawadayaal xalqadeenana aynu ugu magac darnay fadliga Ramadaanta wuxuu noqon doonaa acmaasha laga rabo saa'imka bishiisa Ramadaan. Waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheekheena weyn ee Sheekh Xasan Jaabir. Waxaan mar kale inaga codsanayaa inay soo dhaweysaan sheekheena. Kusoo dhawow Sheekh Xasan.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi guri lmayaamiin wcala ataabiciina lahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma laka alxamdu kama hadaytana lilislaam wacallamtana alxikmata walqur'an. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr cala kuli nicmati ancamta biha calayna fi qadiimin aw xadiith aw khaasatin aw caama aw sirin aw calaaniya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala soonka iyo salaada ha inaga wada aqbalo dhammaanteen, camalkeennana Allah ka dhigo mid maqbuula oo Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiya ajir iyo xasanaad fara badan. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Xamse barnaamijkan diyaarinta uu diyaariyey iyo soo gudbinta telefishinka Horn Cable. Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala dhammaanteen, maadaama oo aynu ku wada jirno anficidda dadka ku soo gudbiya iyo mid duuba intaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo maalin ay aada ugu baahi badan yihiin ku intifaaca. Mowduuca aynu ka waramaynaa waxa ay tahay fadliga bisha Ramadaan. Iyada oo xalqad hore aynu kaga soo hadalnay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, waxaa xoogaa aynu isyar xasuusinaynaa uun bishani qiimaha ay leedahay. Waxa uu ku xidhan yahay hadba waxa la sameynayo. Horta bishani waa bil aynu gudanayno rukni ka mid a arkaanta islaamka uu ku dhisan yahay. Xadiidkii saxiixaha uu warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir korkood ayaa lagu dhisay. Waxaa ka mid a shantaa tiir ee islaamku ku dhisan yahay assawm, waa soonka, oo bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sharciyeeyey inaynu soonno 29 hadday noqoto iyo hadday 30 noqotoba. Soomku maadaama oo bishan Ramadaan uu ku suntan yahay, waxa uu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee qofka muslimka uu sameynayo bishan ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu taasi uu niyadda ku haya mar walba. Waa xasuusin. Haddii ayn si kale u eego, bishan Ramadaan waa bishii qur-aanka. Ilaahay qur-aanku soo dejay, qur-aankay sharafta ku heshay. Ilahay wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ramadaan buu Alla leeyahy subxaanahu watacaala, bisha la rabay in la soomo, bishii Ramadaan Ilaahay qur-aanka soo dejay subxaanahu watacaala. Haddii aan intaa kaga baxo fadliga bisha Ramadaan oo dabcan ku xidhan xalqadeennii hore oo aynu kaga waranay, waxa aynu isweydiineynaa bishan camalada ugu fiican ee qofka muslimka inuu qabto la rabo waa maxay? Camalada ugu fiican ee ugu wanaagsan ee qofka muslimkii bishan uu qabanayo waxa aan kusoo koobaynaa waa lix camal. Way ka badnaan karaan, laakiin lix camal ayaynu kusoo koobaynaa. Camalka koobaad waxa weeye waa asawm. Waxaa qof kasta oo muslima ku waajiba inuu soomo. Qof kasta oo muslima oo buuxiyey shuruudii soomku waajib ugu noqonayay inuu soomo ayaa ku waajiba. Soomkuna Sidiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli gooniya u siiyey. Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana qofka sooma ka abaalmarinaya. Camalka kale oo dhan ina Nebi Aadan baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka isagaa gaar isaga dhigay, waayo qofku markuu sooman yahay Ilaahay mooyaane cid kale oo garanaysaa ma jirto. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala inuu qofkani afxidhan yahay iyo in kale. Marka asawmu lilaahi caza wajal. Sidaa daraaddeed camalka ugu qiimaha badan ee laga rabo qofka muslimka inuu la yimaado waa in aanu soomku dhaafin bishan. Sidaa daraaddeed ba Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, faman shahida minkum ashahra falyasum, wa an tasuumuu khayru lakum. Inaad soontaan baa idin khayr badan bu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Arrinta labaad waxay tahay alqiyaam, in Ilaahay loo sara kaco subxaana wa tacaala, macnaha in la tukado. Oo waxay bishani wadataa salaad la yidhaahdo salaatu taraawiix, waa salaatu alqiyaam. Inuu qofka muslimka ah intaa Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo geliyey intaa ay socoto inuu ka faa'iideysto, inuu habeen walba Ilaahay u kaco subxaana wa tacaala, oo weliba muslimiinta masaajidda ku tukanaysa uu la tukado lana dhamaystay imaamkiisa. Marka salaadihii waajibka ahaa isagoo ilaalinaya ayaa haddana si gaara salaadaasi sunnaha ah ee ku suntan bisha Ramadaan laga rabaa inuu ilaaliyo. Waxaynu haynaa soomkii, baynu haynaa salaadii qiyaamka ahaydna waynu haynaa, oo nebigu yihi sala allahu alay wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka Ramadaan kaca isaga oo markaa rumaysan, iimaanan waxtisaaban, ajri alab, wuxuu u kacayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada wax kaga heshid buu u kacayaaye, gufira lahu ma taqadama min denbihi, addoonkaa wixii dembigiisa ka tegay Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Wixii hore dembi uu galay Ilaahay waa ka dhaafaya jala jalaaluhu. Camalka saddexaad waxa weeyi asadaqa, inuu qofku sadaqaysto. Iimaankiisa wixii tilmaamayey inuu run yahay oo xaqiijinayay inuu qalbiga iimaanka uu ugu jiraa inuu yahay iimaan dhab ah, wixii tilmaamayay waa inuu la yimaado. Waa maxay? Asadaqa. Walidalika sumiya asadaqa, waxaa sadaqa loogu bixiyey waxa weye liannaha waxay tilmaamaysaa iimaanka qofkan ku jira runnimadiisay tilmaamaysaa. Marka qofku bisha Ramadaan waxaa laga rabaa inuu sadaqaysto, ama sadaqada ha u yaraato ama ha u badnaato, inuu sadaqaystaa laga rabaa. Sadaqaduna cadhada Ilaahay bay baktisaa subxaana wa tacaala, sida biyuhuba ay dabka u baktiyaan. Sadaqadu dhibaatooyin fara badan bay qofka ka hor joogsataa. Sadaqadu caafimaad bay keentaa. Qofku markuu dadka u naxo, u naxariisto, isagana Ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala. Walidalik ayaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu addoomihiisa ku tirtirsiiyey aayado fara badan inay sadaqaystaan oo ay wax hordhigtaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka digay Rabbi jala jalaaluhu addoonku inuu sadaqada ka tago iyo waxbixinta ilaa heer ay uga imanayso geeridu ama adduunyada uu ka xadhka xidhanayo, oo marka uu yidhaahdo addoonkii: Allah, Ilaahow miyaad dib ii dhigtid oo waan sadaqaysan lahay, siduu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati Almunaafiquun: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajali qariibi faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bixiya waxaanu idinku arsaaqnay min qabli an yaأtiya axadakum almowt, ka hor inta aanu midkiin geerida ama mowtku aanu u iman, oo markaa fayaquula rabbi uu yidhaahdo markaa: lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, miyaa dib iigu dhigtid ilaa ajalin qariib, oo maxaad samayn lahayd? Faasadaqa, waan sadaqaysan lahaa buu leeyahy. Waxaynu haynaa kow asawm, waxaynu haynaa labo alqiyaam, waxaynu haynaa saddex asadaqa. Arrinta afraad ee bishan Ramadaan la rabo qofka mu'minkii inuu kaga faa'iideysto inta uu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu cumriga u barakeeyey waxa weeye qiraa'at alqur'aan, inuu qur'aanka akhriyo leyla nahaar, habeen iyo maalinba inuu qur'aanka akhriyo oo uu weliba ku tadaburo oo uu tilaawo fiican uu Ilaahay hadalkiisa ku akhriyo subxaana wa tacaala.
Camalka shanaad waxa weeye inuu isku dayo addoonku inuu fadhiisto masaajidka, aljuluus fi lmasjid, ilaa ay cadceedu ka soo baxayso. Macnaha wuxuu fadhiisanayaa bacda salaati subx markuu tukado inuu halkaa iska fadhiyo oo uu dikriyo sida nebigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam ilaa ay cadceedu usoo baxayso qadar rumx, oo markaana uu tukanayo wixii Ilaahay uga qoray subxaana wa tacaala inuu tukado. Camalka ugu dambeeya muhiimka ah ee qofka muslimka laga rabo inuu ku dadaalo bisha Ramadaan waxa weeye alictikaaf fi lmasaajid, guud ahaanba inuu masaajidka ku ictikaafo, oo cibaado aada u qiimo badan weeyi. Waa qofka oo isxabisa oo naftiisa masaajidka ku xabisa. Wuxuu isku xabisayaana waxa ay tahay dikriga Ilaahay, adikr, atasbiix, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, saligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama salayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Hadihi alacmaal, acmaashaasi lixda ah iyo kuwo kaloo lagu dari karo, waxa weeye acmaasha ugu quruxda badan, acmaasha ugu qiimaha badan, acmaasha ugu ajriga badan ee qofka muslimka la rabo ee Ilaahay subxaanahu watacaala soo gaarsiiye Ramadaan inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Ilaahay inuu camalkeenna aqbalo, soonkeenna aqbalo, salaadeenna aqbalo, akhrinta Qur-aanka aynu akhriyana aqbalo, sadaqada Ilaahay naga aqbalo, fadhiga aynu masaajidka fadhiisanayna Ilaahay naga aqbalo subxaana watacaala. Ilaahayna subxaana watacaala sanado badan iyo ramadaano badan ina gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekhu sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu inoogu kala dhigdhigay acmaasha laynaga rabo bisheena barakaysan inaynu la nimaadno. Sheekh Xasan Jaabir, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro sidaa fiican ee uu inoogu kala dhigdhigay acmaasha wanaagsan. Innagana Allah inaga dhigo kuwii kuwaana qaata waanooyinka faraha badan leh ee uu sheekhu ina siiyey. Daawadayaal, waxaynu inaha kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena oo aynu kaga warramnay toddobaadkan acmaasha laga rabo qofka muslimka ah bishiisa Ramadaan inuu la imaado. Waxaa alaaba inii soo gudbiya barnaamijka anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf, Xamse Jaylaani. Toddobaadkan martideena wuxuu ahaa Asheekh Xasan Jaabir. Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.